Laakiin anu cidaa weji ka leeya male aaba Kenya ciyaalka jooga oo darbijiifyada ah. Ciyaalkan darbijiifyaasha ah, dhalinyarada waxay u dilaan kaniini waxay ku gataan iyo ama runta nac. Hadda ani adaa weji ka leedahay Nairobi, I don't give a
Ama niiki ama ooy hadday ku qabtaan, wallaahi bilaahi talaahi, nin raga inay muddo geliyaan baa laga yaabaa. Adiga intay ku qabtaan bay kuwa siiyaan.
Militariga Gorgor haran macadkaan jabhadii Sayid Xuseen.
Sharma Boy oo jawaab siiyey tiimkaasow, isagoo dhahay idinka cabsan maayo, Nairobi imaana. Ayagana waa kuwan TikTok waxay soo dhigayaan dhoolatus iyo weliba Facebook waxay soo dhigeen toorey oo ay sheegeen in isaga looga shaqeyn doono haddii uu imaado. Yaxbul oo ilmaadeer ay yihiin Sharma Boy, isagana waa loo hanjabay. Waa kana isagoo leh cid kastaas aragno iska celinaa.
Laakiin wixii ii yimaada waa kala xaajo qaadanaynaa.
Dhinaca kaleeto, qoftii istaagi lahayd ayaa ninkeeda ilkaha ka daadiyey. Booliiska Germany ayaa hadda ninkii Rashka ahaa xiray maadaama xaaskiisa uu dilay.
Cuni kariya because meeshaan dhanaa i barasa, ilitaan dhanaa maqan.
Wuxuu kuu dilay waay?
Walaa wuu i dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan loo subscribe sar muuqaalka la garay comment labadan qodob. Waxaa qodobka waxaa ku eegi doonaa safarka Sharma Boy show Nairobi ku qabanayo, maadaama tiimkaasu ay leeyihiin waa dilayna haddii uu yimaado. Qodobka dambena waxaa ku eegi doonaa Istaahil dhaawacana ujeedaan, dhaawacyo kale aan YouTube soo dhigi karin oo aan qarinayo. Waxaa u geystay ninkii Harashka oo ah ninkeeda xalaytuu dilay. Booliiska Germany ayaa isagana xabsiga dhigeen. Aan ku hormarna Sharma Boy. Horta kiiska Sharma Boy kiis aad weyn waa. Sharma Boy la digniintaa siinayo waxay tahay: niyahow, dadkan aysan dhib ku geysan, Nairobi ha isku aadin. Live-ka ugu dambeeya waa kan isagoo leh cid aan weji ka leeyahay malaha.
Laakiin anu cidaa weji ka leeya male aaba Kenya ciyaalka jooga oo darbijiifyada ah, ragga dhalinyarada ah oo wadanka fursadaha dhagaysanayo runta aaba runta dhegeyso horta hadalkayga no ha iga soo dhexgalin. Ciyaalkan darbijiifyaasha ah, dhalinyarada waxay u dilaan kaniini waxay ku gataan iyo ama runta nac. Hadda ani adaa weji ka leedahay Nairobi, I don't give a fuck nihow. Aa beri ku noqonaysa. Laakiin aabo, ciyaalkan koola dhuuqyaasha ah oo jooga Nairobi, dhalinyarada waxay u dilaan waxay kaniini ku gataan iyo waxay wax ku cabaan. Xaniyo ay ku shaqaystaan malahan, wax ay raganimo kusoo dhaxsaa male. Dhalinyarada oo wadanka fursadda u imaada oo shaqaysanaya ama social media ku jira ama wax kale bay waxay ku dilaan kaniini waxay ku gataan niyow.
Si waqtigiisa sida dad waaweyn ma u sheekaysanaa? Markayga wax ma idiin sheegi karaa? Labadiina markayga wax ma idiin sheegi
Wuxuu leeyahay tiimkaasoo waxay dadka u dilaan keliya inay kaniini ay wax ku gataan ay helaan. Wuxuu leeyahay waa dad nolosha ka dhacay. Ayagana waxay soo dhigeen TikTok ayagoo tiimkaasow ku haya.
Baabkooda lama galo tiimkaasow, ama buurfuul ama geedfuul.
Ninkii Yaxbuu lahaa oo Sharma Boy walaalkiis ah ama naadeer ay yihiin ayaa loo hanjabay. Waxaa la hadda Sharma Boy weyno adaa kaa jarayna. Isagana waa kana isagoo leh cid aan ka baqaayo mana Nairobi joogaan hadda asaga.
War anu Nairobi baa joogaa, xineeyaa ku joogaa, cidna uma daba fadhiyo, cidnana dhihi mayo waa dilayaa, cid baan wax ku samaynayaana dhihi mayo, cid baan weerarayaayo wax kusoo dhufanayaana dhihi mayo. Laakiin wixii ii yimaada waa kala xaajo qaadanaynaa. Wixii ii yimaado waana ii yimaada waa kala xaajo qaadanaynaa. Marka magaaladuna waa magaalo Kenyaan leeyahan, Kukuyo iyo Jalwo iyo dadkaas leeyihiin, Soomaalida joogtan u sameyn yihiin. Yaana been inii sheegin. Wiilka yarakaayo oo xalay iga qosliyey, horta xalay uu iga qosliyey, weligiis xalay iga qosliyey, wallaahi weligiis xalay iga qosliyey. Wiilka yarkaayo miskiinkaayo sirraha ku boodbooda, weligiis xalay iga qosliyey. Intuu jareeyey oo saa yidhi nacala naclad ruuxu midgaansana. Hore aynugu sheegay filimka xunkaayo laba mintumiya mise ajay weeye oo ahaa ii sheeg, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg kan xunkaayo gacanta saa ka siiyo mudana.
Sharma Boy marka fariinta u dambeysa asiinayo waxay tahay: niyahow, mar haddii wax kugu dhacaan, yacni soo laabasho ma laha. Marka waxaan ku dhihi lahaa niyahow, magaaladaas Nairobi riskigeeda badan. Ani hadda waxaan tegay Nairobi bishii October aa tegay, ilaa iyo waxaan joogay bishii 12aad, 10aad, 11aad, 12aad ku sugnaa. Xaaladeeda dhan waa arkay oo tiimkaasoo naftirkooda dabaqay u badnaayeen, dabaq kasoo horjeeda degnaay baani magaaladaas. Yani markaa aadaysid tiimkaas waa inaa afka la gelin, waa inaad iska xalaysaa, because dad dhib ku geysan kara waaye. Adi ahaantaani fanaanata kuuma wanaagsana dagaal iyo marakudhag. Ayaga sama kala jeclo, waxaas waa dad dagaal iska jecelba. Marka Sharmow, isjiraa kulidahaniyo wejigaagu dhaawaca iyo adoo lagu dilay mari karno. Halkaas ugu baxayna arrinta Sharma Boy. Bal waxa kusoo kordho arki doonaa. Aa gudagalna qodobka dambe. Istaahil waxa saan u galay oo saan jirkeeda u dhaawacay waa ninkii Rashka ahaa amba ninkeedii. Soomaalidu meel kasta baa ka socda, dhanka siyaasadda iyo dhanka social mediaha. Rashka hadda Istaahil wuxuu ku garaacay kadib markii wiil yar Oo ajnabi ah ee muuqaalka duubtay ayadoo le xubintiisa taranka fiiriya. Wuu ka xanaaqay gabadhii oo qabtay, isagana xalayt wuxuu ka dhigay miduu ka dhigi gaaray halkaasoo dhan dilacsanta, wejigeeda oo bararsan yahay. Nin rashka maxaa qaldan? Nin ragaatee xaaskaa maxaa gacan ugu qaadaysaa? Haddii aa ka maseertay iska fur, maxaa dhib maa jiro, iska fur, ha xakama intaas lee waay, laakiin inaad disho xaq uma lid oo weliba nabrahan aa u geysta. Ila daawada bal qaabka u dilay iyo lifekii ugu dambeeyay iyadoo la wareysanayo dilkaasi. Markaa la labada qodob daawada wax ka dhaha.
Wuxuu kuu dilay? Why?
Walaa wuu i dilay.
What happened marka? Maxaa dhacay?
Waxa uma dhicin, gurigiisaa tegay. Kadib aniga xoogaa boolista dad baa igu dacweeyey reer waqooyiga oo Jarmalka ila joogo. Anoo life iskaga jirabaa wiil yaroo Afritaan ii imaaday, iridaa ii balaqneed, dhar baa dhaqanayay. Kadib wiiltii lifea ku jira aniga wiiltii Afritaanta marta wuu ii soo dhawaaday, wuu ilaa hadli jiray, waa iska cacaawi jiray shukulaato. Ilmo yaroo iska ahaa adiga 15 jir, 12 jir meelahaas, shukulaataa sii jira. Mar lacag buu iweydiisan jiray, 1 yuuro mahayaa dhihi jira, marmar waa sii jiray. Aniga yacni mar walbuu ii imaan jiray, wuu isalaami jiray. Cunug fudfudud waaye Afritaanta. Kadib xataa ma hadli kara, inta waa i barasan tahay, meeshaan talana waa i barasan tahay, inta ayugu daran iyo inta isbitaalaa tegay aa lay qaaday. Laakiin arrintaasay ku bilaawday wiil Afritaan ah. Wiilka Afritaanta marta live anoo ku jira oo ii imaaday, aniga live ku jiray. Kadib marta oo ii imaaday oo iga tegi waayay, aasi taftana waa ku qabtay. Asxaabteeda salaam baa ku dhahay, dheh hi buu dhahay. Fiidyadu waa duumaya, waa aragtaa umalaynaa. Hi buu dhahay, hi buu dhahay. Kadib martuu dhaqaaqay baa hadal si taftana u dhahay, yacni hadal si taftana u dhahay, waxyaala tataba tuuray. Qaladna aniga inay dhib iga imaanayso ama dee boolis ii imaanayo ama Soomaali, dad Soomaaliyeed oo i dacweynayaan, ani ma u malaynaynin mana filanaynin. Kadib waxaa tawar helay dad nin reer waqooyi oo live ku jiro oo meeshaa deganahay oo soo saartay iyo gobolkayga oo kadibna guriga ani waa ta maqnaayay. Guriga taamta martaa imaado waxaa tawar helaa boolisaa ku imaado ku raadina lay dhahaa iyo dad badan oo Soomaaliya oo TikTokta taa daawanaya ku dacweeyey. Ani waa yaabo marta waxaas dha Soomaalida xaasisanaa. Martay oo boolista imaadane nin oo is aqaan jirnay oo TikTokta ista baranay baa wacay, because rashta intaa wacay ba wuxuu igu dhahay: "Dembiyaa samaysay, maxaa adiga ninka cunugta hoostiisa uga hadasha camal?" Ani walaal waxaas xumaan uma dhihinaa dhahay. Kadibna wuu ila murmurmar rashta. Kadibna maxaa igu qaylee baa ku dhahanay, hadda boolisaa kuu soo socdaa laydhow, inaa ii turjuntaa rabaa. Ani xumaan waxaas uma sameynin, wiilkana ma dilin, wax talana kuma sameyn, damacna igama jirin. Keliya hadalkaasaa iska dhahay, Ilaahana iga soo qaaday afteyga. Marta asaana ii imaaday oo taamiradan ku qabta, saasay wax u dhaceenaa dhaamad. Kadib wuu igu jaray marta rashta mid tal dhahaayo ooteeba igu dhahay. Kadib nin talaa wacda, qatam ku jir wata baxay, wiil talo ii turjumaa wacday oo ii turjumay boolistu. Marta labada taleefon ay iga qaadeen. Kadibna ima xirin, dadka dhahaya waa la xiray, waa la xiray, ima xirin, laakiin laba taleefon ay iga qaadeen. Arrintana way socotaa. Marta boolista martay laba taleefon iga qaadeen, ani waa soo baxay, waa naxay, emotional baa noqday. Kadib Baarliinaa soo aaday, ninka gurigiisa imaaday. Kadib rashta gurigiisa martaa imaaday, waa isla hadalnay. Wuxuu igu dhaha: "Waa ku raaca boolista inaad taleefanada taa soo qaadi karaa isku dayaa." Kadib waaya hadhaa subaxdii martuu subaxdii oo iraacay, waa israacnay. Subaxdii dambe waagi martuu beriyey martaa israacnay, boolis waxaa dha taleefanada ma siinayno ilaa 6 bilood, waa baaraynaa, ma fahamta? Saas marka ilaa 6 biloodaa baaraynaa ay dheheen, hadda ma sii tarno, taleefon tala si isticmaashay dheheen, ha furato. Kadib saas martay arrinta u socotay, rashta anuu isoo wada Baarliin oo isoo wada, iisoo celiyey, waa isoo raacnay. Kadib gurigiisa martaa imaaday, waxaa ku dhaha: "Walaalow, maxaa la dhahaye, taleefon tala cusub oo yar baa qaatay." Marta waxaa ku dhaha: "Walaal, ciwaan talaa samaysanaya, taleefon laba taleefon ma haystee, taleefontaada ii dhiib," baa ku dhahay. "Waxaa rabaa inaan wax tasi samaysto oo YouTube-ta aan ta daawado sidii." Kadib wuxuu igu yidhi: "Anaa kuu sameynaa." Waay aa igu sameynaa dhaa, ii dhiib.
Anaa samaysana, adi waa mashquulsan tahay, adi waa mashquulsantahe, anaa samaysana, ii dhiibaa dhaha. Kadib martaa saas dhahay, kadib maxaa la dhahay, wuu igu qaqeyliyey, naayaa soconaa, anaga hadda le imaadee, ma fadhiisatid, maxaa adiga buuq, maxaa igu fure, adi doodooda bilaabay. Walaal, maxaa igu qayleya dha, anaa stress haystaa, dadkan Soomaalida oo dad oo reer waqooyi iyo dad kale inta i dacweeyey, waxaa macnaha ay igu dacweeyeen oo hadala ista dhahale, maxaa igu qayleya dha. Walaal, gurigeeda hadda kuu soo raacay, nafisaa taasoo doontay, aniga cidaada adigaa isbaranaa dha, cid kale ma haysto, yacni familitayga iyo qof aa ku nafiso oo farxad aa ku dareemana ma haysto, maxaa igu qaqayleya dhah. Kadib boorsadeedii uu iisoo jiiday, boorsadeedii qolta intuu kasoo jiiday, qolta iridiisaa taagnaay, buusaa igu soo tuur, boorsadaa tuurinaa dhahay, boorsadaan qaba maada, ha tuurinaa, boorsadaa iga tuurin, waa qaba maada. Kadib baa hal feerow inta iiga dhuftay. Dhiigaa iga imaaday, dhiigaa isoo daatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Martuu dhiiga iisoo daatay, maxaa ii dilayaa dhahay. Kadib wuu igu soo booda haddana, intoo iga dhuftay waxyaalo tacan badan oo igu dhuftay, feer inta dhiig, hal feer maa, 10 feer oo igu dhuftay oo inta ah madaxana oo intoo iga dhuftay, dhalo barafuun oo iga dhuftay iyo feer oo iga dhuftay. Adi martii dambe dhiig baa fanaanadeeda xataa hadda waa idin tusi karaa iyo sawiraan qaaday, dhiig baa iga daaya. Xataa inuu midi igu qalo ma row ma aqaan, intoo i qabsadaa soo dhiigta iga daaya buu tushiinta ii jiid, jitada tushiin ma taqaanida, Cabdullaahi?
Haa.
Tushiintoo ii jiitay. Tushiinta martuu ii jiitay, tushiinta martuu ii jiitay, iridaa furneed, iridda oo waxaa furneed banaanta oo gurigiisa waa tacanta, waa yacni maaragtay, waa inaa iska celiya isku dayay. Tushiinta martuu ii jiitay, hoos waa fadhiistay, saan intoo iga haya, dhiigtaygana waa da-ayay inta. Kadib iridda oo iridda isku dayay inaan furo oon tacantu jiido, jirta talena asaa iga haya. Kadibna wuxuu isku dayay inuu i celiyo oo tushiinta ii wato. Kadib ani waa ka soo baxsaday iridda. Martaa istaagay, dhiigtayga da'a, daristii oo la deganaabaa u qarqaraacay. Waxaan ku dhaha, "Please i caawiya, dhiiga iga do-ow, ninkan waa idile, haddana wuu soo baxo, mindibuu iisoo wataa, i caawiya." Kadib daristii dhiigtayga martay arkeen, dadkii darista lahaa isaga dhiigtayga iga da-aya martay arkeen, way yaabeen. Kadib mindibuu soo qaata. Waxaan ku dhaha, "Walaal, anaha idilin." Kadibna dadkii way baqeen marta ninkan waxaa ka qaldan isdheen. Anigana musqushow tale, musqusha marta wax yar uu aaday, uu sitaday, albaabta ku xiray, furaha furihiisa oo qolta iyo banaanta waa. Waxaan dhaha, "Walaal, ani dhiiga ii socdo, iridan intuu boolis maadana mataa furayaa," dhaha, because waa idishay. Maxaa ii dilay aan ku anaa haweena ahay, dumar ahay, maxaa ii dilay? Mee waxaa ii soo wataan ku dhahay oo boolista guri magaaladeeda iyo boolistii way arkaayeen martaa isoo wadaysay boolisti, aniga magaaladeeda iyo dadtii, ma waxaa ii soo wadaan ira inaa i qashato, mase waxaa ii soo wada, mase dad waxay ku dhahanaa ira tobolteyda taalada cadaanta iyo boolis gabadha kuu soo nafisto, aniga my friendeeda ahoo dhaha, ha kuu soo nafisto maa lagu dhahaa mase inaad i dishid oo i cuntid, maxaa qaldanaa dhaha. Kadib iridda iga fur, iga fur, wallahi ambalaastii boolista isla socdaa imaadaba. Ambalaastii waa i qaaday. Ambalaasta markay ay qaaday, marta waxay u dhaheen, dhiig maa gudaha kuu tale mase inta basoo ninta wejidu taa dila ninta, laakiin dhiigtaada gudaha mo ama kuu tala waa fiirinaynaa isbitaalka. Ambalaasta ay dhahaa. Ambalaasta marka waxay tiri, bahal maana Cabdullaahi, bahal ma jiro oo la wada talo oo saan madaxa ilaa inta laga wada telaya. Bahaltaasay i tiriyeen. Waxay dhaheen inta waa ta bararsantaa, laakiin waa dhiig, wuxuu kugu dhufta waa feerta iyo barfuunta kugu dhufta waaye. Marka waxay u dhaheen inta ma taajibin, laakiin waa bararsanta ay dhaheen, dhiig baa maadaama jug oo kugu dhufta ninta, dhiig baa xiray hay buu dhahay. Kadib markuu dhaqaaqay baa hadal si taftana u dhahay, yacni hadal si taftana u dhahay, waxyaala tataba tuuray qaladna aniga inay dhib iga imaanayso ama dee boolis ii imaanayo ama Soomaali, dad Soomaaliyeed oo i dacweynayaan, ani ma u malaynaynin mana filanaynin. Kadib waxaa tawar helay dad nin reer waqooyi oo leeftu jiro oo meeshaa deganahay oo soo saartay iyo gobolkayga oo kadibna guriga ani waa ta maqnaay. Guriga taamta martaa imaado, waxaa tawar helaa boolisaa ku imaado ku raadina lay dhahaa iyo dad badan oo Soomaaliya oo TikTokta taa daawanaya ku dacweeyey. Ani waa yaabo marta waxaas dha Soomaalida xaasisanaa martee oo booliska imaadane nin oo is aqaan jirnay oo TikTokta ista baranay baa wacay, because rashta intaa wacayba wuxuu igu dhahay Dembiyaa samaysay, maxaa adiga ninka cunugta hoostiisa uga hadasha camal? Ani walaal waxaas xumaan uma dhihinaa dhahay. Kadibna wuu ila murmurmar rashta. Kadibna maxaa igu qaylee baa ku dhaanay, hadda boolisaa kuu soo socdaa laydhow, inaa ii turjuntaa rabaa. Ani xumaan waxaas uma sameynin, wiilkana ma dilin, wax talana kuma sameyn, damacna igama jirin. Teliya hadalkaasaa iska dhahay, ilaahana iga soo qaaday afteyga. Marta asaana ii imaaday oo taamiradan ku qabta. Saasay wax u dhaceenaa dhaamod. Kadib wuu igu jaray marta rashta mid tal dhahaayo ooteeba igu dhahay. Kadib nin talaa wacda, qatam ku jirin wata baxay. Wiil talo ii turjumaa wacday oo ii turjumay boolistu. Marta labada taleefon ay iga qaadeen. Kadibna ima xirin. Dadka dhahaya waa la xiray, waa la xiray, ima xirin, laakiin laba taleefon ay iga qaadeen. Arrintana way socotaa. Marta boolista martay laba taleefon iga qaadeen, ani waa soo baxay, waa naxay, emotional baa naqday. Kadib Baarlinaa soo aaday, ninka gurigiisa imaaday. Kadib rashta gurigiisa martaa imaaday, waa isla hadalnay. Wuxuu igu dhaha waa ku raaca boolista inaad taleefanada taa soo qaadi karaa isku dayaa. Kadib waaya hadhaa subaxdii martuu subaxdii oo iraacay, waa israacnay. Subaxdii dambe waagi martuu beriyey martaa israacnay, boolis waxay dhahay taleefanada ma siinayno ilaa 6 bilood, waa baaraynaa. Ma fahamta? Saas marka ilaa 6 biloodaa baaraynaa ay dheheen, hadda ma sii tarno, taleefon talaa si isticmaashay dheheen, ha furato. Kadib saas martay arrinta u socotay, rashta anuu isoo wado Baarliin isoo wado, iisoo celiyey, waa isoo raacnay. Kadib gurigiisa martaa imaaday, waxaa ku dhaha walaalow, maxaa la dhahaye, taleefon tala cusub oo yar baa qaatay. Marta waxaa ku dhaha walaal, ciwaan talaa samaysanaya, taleefon laba taleefon ma haystee, taleefontaada ii dhiib baa ku dhahay. Waxaa rabaa inaan wax tasi samaysto oo YouTube-ta aan ta daawado sidii. Kadib wuxuu igu yidhi anaa kuu sameynaa. Waay aa igu sameynaa? Ii dhiib, anaa samaysana, adi waa mashquulsan tahay, adi waa mashquulsantahe, anaa samaysana, ii dhiibaa dhaha. Kadib markaa saas dhahay, kadib maxaa la dhahay, wuu igu qaqeyliyey, naayaa soconaa, anaga hadda le imaadee, ma fadhiisatid, maxaa adiga buuq, maxaa igu fure, adi doodooda bilaabay. Walaal, maxaa igu qayleya dha, anaa stress haystaa, dadkan Soomaalida oo dad oo reer waqooyi iyo dad kale inta i dacweeyey, waxaa macnaha ay igu dacweeyeen oo hadala iska dhahale, maxaa igu qayleya dha. Walaal, gurigeeda hadda kuu soo raacay, nafisaa taasoo doontay, aniga cidaa adigaa isbaranaa dha, cid kale ma haysto, yacni familykayga iyo qof aa ku nafiso oo farxad aa ku dareemana ma haysto, maxaa iigu qaqayleya dhah. Kadib boorsadeedii uu iisoo jiiday, boorsadeedii qolka intuu kusoo jiiday, qolka iridiisaa taagnaay, buusaa iigu soo tuuray. Boorsadaa tuurinaa dhahay, boorsadaan qaba maada, ha tuurinaa, boorsadaa iga tuurin, waa qaba maada. Kadib baa hal feero inta iiga dhuftay. Dhiigaa iga imaaday, dhiigaa isoo daatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Martuu dhiiga iisoo daatay, maxaa ii dilayaa dhahay. Kadib wuu igu soo booda haddana, intoo iga dhuftay waxyaalo tacan badan oo igu dhuftay, feer inta dhiig, hal feer maa, 10 feer oo igu dhuftay oo inta ah madaxana oo intoo iga dhuftay, dhalo barafuun oo iga dhuftay iyo feer oo iga dhuftay. Adi martii dambe dhiig baa fanaanadeeda xataa hadda waa idin tusi karaa iyo sawiraan qaaday, dhiig baa iga daaya. Xataa inuu midi igu qalo ma row ma aqaan. Intoo i qabsadaa soo dhiigta iga daaya buu tushiinta ii jiid, jitada tushiin ma taqaanida, Cabdullaahi?
Haa.
Tushiintoo ii jiitay. Tushiinta martuu ii jiitay, tushiinta martuu ii jiitay, iridaa furneed, iridda oo waxaa furneed banaanta oo gurigiisa waa tacanta, waa yacni maaragta waa inaa iska celiya isku dayay. Tushiinta martuu ii jiitay, hoos waa fadhiistay, saan intoo iga haya, dhiigtaygana waa da-ayay inta. Kadib iridda oo iridda isku dayay inaan furo oon tacan ku jiido, jirta talena asaa iga haya. Kadibna wuxuu isku dayay inuu i celiyo oo kushiinta ii wato. Kadib ani waa ta soo baxsaday. Iridda martaa istaagay, dhiigtayga da-a, daristii oo la deganaabaa u qarqaraacay. Waxaan ku dhaha please i caawiya, dhiiga iga doo, ninkan waa idile, haddana wuu soo bixi, waa mindibo iisoo wataa, i caawiya. Kadib daristi dhiigtayga martay arteen, dadkii darista lahaa asaga, dhiigtayga iga da-aya martay arteen, way yaabeen. Kadib mindiboo soo qaata. Waxaan ku dhaha walaal, anaha idilin. Kadibna dadkii way baqeen. Marta ninkan waxaa ka qaldanay isdheen. Anigana musqushow tale, musqusha marta wax yar uu aaday, uu sitaday, albaabta ku xiray, furaha haye, furihiisa oo qolta iridda banaanta Waase tukur waxaan dhaha, walaal, ani dhiigaa ii socdo, iridan intuu boolis maadana ma taafurayaa dha, because waa i dishay. Maxaa ii dilay aan ku anaa haweena ahay, dumar ahay, maxaa ii dilay? Mee waxaa ii soo wataan ku dhahay oo boolista guri magaaladeeda iyo boolistii way arkaayeen martaa isoo wadaysay boolistii aniga magaaladeeda iyo dadtii. Ma waxaa ii soo wadaan ira inaa i qashato, mase waxaa ii soo wada mase dad waxay ku dhahanaa ira tobolteeda taalada cadaanta iyo boolista gabadha kuu soo nafisto, aniga my friendeeda ahoo dhaha ha kuu soo nafisto maa lagu dhahaa mase inaad i dishid oo i cuntid, maxaa qaldanaa dhaha. Kadib iridda iga fur, iga fur, wallaahi inaa ii noolaanayn ma furayaa. Boolis intoo imaado, boolistii aa imaaday, dhiiga laati Cabdullaahi, wallaahi dhiigta iga da-aa dhultoo ku daadaata, been kuu sheegay. Hadda intoo i bararanta, xataa hadalka waa i dhibaa, meeshan waa i bararanta.
Booliiskii marka maxay ku dhaheen?
Booliis ordaya maa diristaa wacay, xataa dadka dirista way baqeen. Nin carabaa wacay iyo dad naag nin iyo naag afritaana aa soo baxeenaa waceen. Boolistii ordaa baa yimid, anigana dhiigkaygi waa da'a, iridina saana u haya, asna iridii oo soo jibina, wuxuu rabaa inuu isii dilo iridda martaa uu furmato. Kadib boolistii markay imaadeen, dee boolistii asaga tacmaduubay u qabteen, ma darat saansaan hadda ma aqaa inay xireen iyo intale tacmaduub saanay u qabteen, laba tacmoodoo tacmaduubay u qabteen. Anigana ambalaasa ay qaaday, dhiig way sawirteen, ma darata boolist waa ay sawirteen, Baarliin ee boolista Baarliin halkaas istaagay dhan way sawirteen, anigana waa si sawiray. Kadib ambalaas ay igu waceen, ambalaastii boolista isla socdaa imaadaba, ambalaastii waa ay qaaday. Ambalaasta markay ay qaaday, marta waxay u dhaheen dhiig maa gudaha kuu talay mase inta basoo ninta wejidow taa dila ninta, laakiin dhiigtaada gudaha mu amuu kuu tala waa fiirinaynaa isbitaalka. Ambalaasta ay dhahaa ambalaasta marka waxay tiri bahal maana Cabdulaahi, bahal ma jiro oo la wada talo oo saan madaxa ilaa inta laga wada talayo. Bahaltaasay i tiriyeen, waxay dhaheen inta waa ta bararsantaa, laakiin waa dhiig, wuxuu kugu dhufta waa feerta iyo barafuunta kugu dhufta waaye. Marka waxay u dhaheen inta ma taajibin, laakiin waa bararsantay ay dhaheen, dhiig baa maadaama jug oo kugu dhufta ninta dhiig baa xiray igu dhaheen, laakiin inta aa fiirinay dhaheen dhiig kugu horin. Intana way fifiiriyeen, waa iga dhaqeen, daawooyin tiniiniyaala isoo siiyeen iyo warqad, cabaar bay meesha igu hayeen. Maxaa ninta kugu dilay ugu dhaheen, ninta fareena ayana dhahay, saaxiiba aheene. Kadib wax yaraa aa ismurmurunaa dhahay, kadib wax igu soo boodo, waaba yaabaa dhahay. Markaa ismurunaa waxaa ku dhaadha, walaal waa baxaa, aniga meeshaa nafisa taaga soo doonta, qaylina igu qayliso taagama soo doono gurigaada, nafisa taaga stressa aniga haysto, anigaa teedii haystaa. Kadibna wuu igu soo boodaan ir feer anoo filanayn, santa dhiigaa ta imaada ir. Kadibna haddana waa isii diliyaa ir, ma fahanta? Oo aniga martuu santa dhiig ta imaaday xaa ii dilay aan ku dhahaa iri iridda ina martuu feer santa ta imaaday oo xaa ii dilay aan dhahay, nacaladii haddaa ku sii dilaa u dhahay. Kadib waa oradaa maayo, iridda ka bax, wuu isoo qabsaday, iriddan waa furnayd, wuu isii dilay, si xunoo ii dilay. Xoogaa inaa xataa suuxa inaa waa suuxi taaray, laakiin markii dambe soo ii dilay, ii dilay, ii dilay, waa soo baxay iridda. Markaad soo baxana boolistiyaaba imaaday, boolista lee waxaa ku dhaha.
Goorme marka waxaas dhaceen?
Xalay ay dhaceen.
Xalay? Isbitaalkii marka aad tagtay oo booliiskii ambalaasta uu kugu qaaday, muxuu ku dhahay?
Walaahi wuxuu idhahde maxaa wuu ibaaray, ninka muxuu kugu dilay ugu dhaha, waayo usaan kugu dilay. Takhaatiir badan maartino ay wareysanaysay, waxay ugu dhaheen waayo ninka uusaan kugu dilay, waayo sabab haddaa boyfriendtiisa aad tahay ama nintaada uu ahay, sabab uusaan kugu dilay sidii nin ficiisa. Kadibna way i baarbaareen, waxaan oo madaxa i tiriyeen, inta way iga baareen, dhiig baan ku horay, ay saasay wax u dhaceen.
Asagii ma la xiray marka?
Walaahi boolis horta saan way u haayeen, laakiin saanay u haayeen maahno markay iitoo saan u haayaan oo anigana dhiigtayga ay sawiranayana igu dambeysay ee ambulance ay saareen.
Adiga marka luuqadda Jarmalka maa baratay mase waa lagu turjumayay?
Aniga dee dhiigta iga daaya buu jeedaana, maxaa turjumaan ma u baahna, waa u jeedaa inay dileena boolistay, sawirayba iga qaateen, ana sawira iska qaaday markuu dhiigta iga socday, markay ay sawirteen sawirta soo ma marta, laakiin markii isbitaalka markii leetay naag caraba, carabiya aqaanaa dha, naag caraba ii timid ii turjumaysa, laakiin markii ninka gurigiisa aa joogo i dilaayay oo boolistu yimid, boolis halee u wacdhaay oo yimid, boolistu dhiigtayga arteen, dee wax walbay u jeedaan, nin carab iyo afrikaanna way joodeen, dad ajnabi aa la deganaa, ninta inuu dhiig iga socdo i dilayna way arteen, waa loo sheegay.
Ah.
Okay. Marka hadda maxay ku dhaheen qolada isbitaalka? Ma waa kasoo tagtay isbitaalka Berlin uu ku yili, sooma?
Haa.
Waa kasoo tagtay, warqadan kusoo siiyeen?
Waa isoo siiyeen, haa, warqad.
Maxay ku dhaheen warqadahaas, maxaa waaye?
Walaahi ma aqrin, laakiin warqada ay soo siiyeen wayna i baarbaareen. Inta hadda dhiigaa fadhiistay dhaheen, inta meeshaan neerfa agtooda way bararsan tahay, waxay u dhaheen jugtu yaa.
Adiga marka ma iska soo baxday ninkii adoon meel ku ogaan inuu xiran yahay, inuu nool yahay, inuu fakan yahay, adoon ogaan? Ilaan boliis maa watay, ma gurigiisaa loo daayey? Waxaa laga yaabaa inuu kiis qaldan kaa gudbiyaa laga yaabaa. Qofka ma iska soo baxday mase Meel
Maya. Cabdulaahi, ani horta aboo qof dhaawaca ahay oo dhiig iga da-aya ahaa oo xanuunsana ahay, dhiig baa iga socday. Sawirta hadda waa tutusay, hadda ina lifeta la iga xiraato baqa waan soo saari lahaa. Dhiig baa iga daayay, xataa fanaanadaa xirna waa idin tusi karaa, dhiig baa iga daayay. Laakiin Cabdulaahi, ani markii iigu dambeysay ninka booliska saana u haayay, ma darad saana u qabtay, ama ambalaas baa i waday, laakiin ma daranaya inay wadeen ay xireen. Kuley ninkaas dembi weyn oo iga
Booliiska adiga ma kula soo xiriiray?
Maya, ambalaas le lala orday, lama soo xiriirin, laakiin sharcigaa qorteen, wayna isawirteen.
Sharcigaagay qorteen?
Sharcigay qorteen, wayna isawirteen. Nintana may bixin, way la joodeen, saansaanay u xireen. Aniga basaa lay waday, ambalaas lay waday.
Ogow hadde ninkaas hadhow naagtaas waa waalanta hadduu dhaho, booliisku ayagu aaminaya, mogta?
Haye.
Haddii adiga lagu waa, ani ma waalni ahay.
No, ani sharciga iga sawirteen dee walaal, sharciga iga sawirteen.
Taleefonkaaga muu qortay?
Teleefontayga ii qormay dhihin, laakiin sharciga iga sawirteen bas.
Waa garta.
Sharciga iga sawirteen. Waa waalantaa ma dee Cabdulaahi, qofta hadduu waalan yahay, ani ma waalni.
Qolada isbitaalka.
Dhegeysaada.
Maya.
Iga dhegeysaada. Cabdulaahi, ani ma waalni, inaan waalni Ilaahay wuu ogyahay, Jarmalna waa ogyahay. Midda tale Cabdulaahiyow, qofta waalan xataa in la dilo xaq ma aha, moota Yurub ama adduuntoo dhan horta moota qofta waalan xataa in la dilo, Cabdulaahi, ma xaq ba?
Ha, maya.
Xaq maaha.
Xaq maaha.
Haddaa maanta Cabdulaahi adoo jidka maraa qof waan aad disho oo inta dhiig ka keento, iltaa ka soo daadiso oo maskaxda aad ka disho, ma lagu xiraay miya? Maxaa u disho ma lagu dhacay?
Ma waa lagu xirayaa ilaan qof disho ama
Maya. Marta saas.